Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacanoo wanaagsan daawadeer, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan islamarkaana aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya dagaaladii ugu cuslaa oo ka soconaya gobolka Amxaarada, ciidamada militariga Itoobiya oo ka baxay magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi ka mid ah oo ay ku sugnaayeen kadib weerar culus oo kaga yimid dhinaca jabhadda TPLF. Warbixino iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi la xidhiira ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan saaxiibayaal shacab ku nool mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigrey oo ku dhawaaqay kacdoon ka dhan ah TPLF iyo dowladda Itoobiya. Maxay dalbanayaan? Dagaalka miyay geli doonaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno iyo xogo muhiim ah oo arrimahaasi ku geedaaman. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxiibayaal daawan doontaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in saakay aroortii hore uu ka bilowday dagaal aad u culus oo la isku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Eritrea iyo maleeshiya kasoo jeeda gobolka Amxaarada oo Faano la yidhaahdo iyo jabhadda TPLF. Dagaalka ayaa yimid kadib markii jabhadda TPLF ay weerar lixaadle ku qaadeen meel markaasi fariisin u ahayd ciidamada dowladda Itoobiya magaalada la yidhaahdo Shire ku taala. Waxaana markaasi lasoo wariyey oo dadku deegaanku ay sheegayaan in magaaladaasi gebi ahaanba laga saaray ciidamadii huwanta ahaa ee Itoobiya ay hogaaminaysay. Jabhadda TPLF ayaa weerar culus waxa ay ku qaaday magaaladaasi Shire, fariisin ciidamada dowladda Itoobiya ay ku lahaayeen. Waxaana markii ugu dambeysay lasoo wariyey in ciidamada TPLF ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen magaaladaasi. Magaaladan kol hore waxaa markaasi ku sugnaa ciidamada jabhadda TPLF, way isaga baxeen oo waxa ay sheegeen in xeelad dagaal darteed ay uga baxeen magaalada, islamarkaana ay ku laaban doonaan maalin uun. Waxaana markaasi kadib gacanta ku dhigay ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Eritrea. Laakiin saaka aroortii hore ayay dadka deegaanku soo wariyeen inay maqleen hub markaasi kala duwan iyo hugunka madaafiicda, iyadoona ugu dambeyntii ay sheegeen oo dadka deegaanku ay soo wariyeen in ay gebi ahaanba cagta la mariyey ciidamadii dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo halkaasi ku sugnaa. Jabhadda TPLF ciidamo ka tirsan ayaana haatan gacan ku-haynta magaaladaasi la wareegay. Magaalada Shire waa magaalo aada muhiim u ah islamarkaana istiraatiiji ah, waxa uuna dhinac walba doonayaa inuu isagu gacanta ku hayo. Laakiin tan iyo bilaabashadii dagaalka Itoobiya 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, magaaladan maalinba maalinta ka dambeysa way isbedbedelayeen oo dhinacyada midba maalin ayaa laga riixanayay. Haatan jabhadda TPLF ayaa ku sugan, laakiin waxaa la soo wariyey in jabhadda TPLF ay ka xoog badan tahay maalmihii hore oo magaaladan ay qabsanaysay. Afhayeenka lagu magacaabo Getachew Reda u hadla jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay in maalin dambe aysan dhici doonin in magaalada ay ka baxaan, haddii xataa qofka ugu dambeeya markaasi ama askariga ugu dambeeya inta uu ka dhimanayo. Waxaana Getachew Reda uu sheegay in magaaladan ay tahay magaaladoodii, islamarkaana ay ku nagaan doonaan inta dulmiga laga qaadayo gobolka Tigreena, magaalooyinkan iyo magaalooyin kaleba ay la wareegi doonaan. Waxaana uu sheegay in ciidamada Itoobiya jabkii ugu xoogganaa ay dagaalka ku gaarsiiyeen, isagoona tilmaamay in hub iyo gaadiid fara badan ay ka qabsadeen. Sidoo kalena waxa uu sheegtay in ciidamo fara badan oo ka socda Itoobiya ay isu soo dhiibeen. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay askar iyo saraakiil in ay ku dileen dagaalka. Ciidamo badan ayaa halkan yaala oo ay kaga carareen cadowgu, waan ka dilnay in ka badan 25 askari, saraakiil ayaa ku jirta oo annagu aan kor tagnay. Waxaana markaasi jirta in ciidamada huwanta ah ay ku dhici waayeen in ay iska kaya difaacaan. Dagaalka waan sii wadi doonaa inta aan hadafka aan leenahay ka gaarayno, mana joojin doono inaan weerarno goobaha cadowga uu ku sugan yahay, ayuu yidhi Getachew Reda oo ah afhayeenka kooxda TPLF oo dagaalka xooggan kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya. Xaaladda magaalada Shire ayayna dadka deegaanku sheegayaan haatan inay tahay mid degan, walow labada dhinacba ay sameynayaan hub uruursi iyo sidoo kale is-abaabul, iyadoona dadku deegaanku ay gebi ahaanba.
Magaaladaas iyo hareeraheedaba ay isaga barakaceen, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo oo dagaal uu qarxo. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kadib markii jabhadda TPLF lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen saldhig militariga federaalku ay ku lahaayeen gobolka Tigree, islamarkaana ay hubkii yaalay la wareegeen saldhigga, gebi ahaanba ay gubeen. Ciidamo fara badan ayay halkaasi ku qabteen oo gaaraya ilaa 4000 oo askari, walow markii dambe ay dib u sii daayeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana markaas wixii ka dambeeyey amar buuxa ku bixiyey in la weeraro dhammaanba dadka ku nool gobolkaasi Tigrey si meesha looga saaro jabhadda TPLF iyo taageerayaasheeda intaba. Dhinaca kale, dad markaasi ka soo jeeda magaalo ku taala gobolkaasi Tigrey ayaa kacdoon cusub ku dhawaaqay. Dhowaanahan waxaa deegaanka Tigrey ka abuurmay kacdoonno ay sameynayaan shacabka deegaankaasi. Kacdoonkan oo loogu wanqalay Finqil ayaa siyaabo kala duwan ku yimid, inta badanna waxaa markaasi loo nisbeeyaa dhowr umuurood oo kala duwan. Magaalada Wujuraad oo ku taala koonfurta gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, oo ahayd halkii uu ka bilaabmay halgankii Qarami Wayaanid xilligii markaasi Xayla Salaasa, ayaa cabasho ka bilaabay in ay xaqoodii maamul la duudsiiyey oo la hoosgeeyey Cadwa oo reernimo markaasi ay kala duwan yihiin loo soo celiyo. Degmadan oo dadka markaasi kasoo jeeda ay ka luqad iyo dhaqan duwan yihiin, waxaa aada ugu yar dadka waxhaysta ama hantiile. 25% ciidanka TPLF, 74% dawarsatada deegaankaasi iyo 93% dadka tahriiba ee deegaanka Tigrey waxay kasoo jeedaan qaybaha bulshada dulman ee Tigreega oo ay Wujuraad ka mid tahay. Haddaba bilihii aynu soo dhaafnay oo dagaallo culus ay ka soconayeen gobolka Tigrey ayay shacabka Wujuraad iyo sidoo kale nawaaxigeedu bilaabeen in ay kacaan oo ay markaasi dalbadaan maamulkoodii deegaannimo oo markaasi loo soo celiyo, waxayna iclaamiyeen kacdoonka la yidhaahdo Finqil. Dhanka Maqala iyada sababta kacdoonka way ka duwan tahay midka maamuleed. Saraakiishii iyo dhiig miiratadii TPLF ee 27-ka sannadood muddada ka badan soo nuugayay Itoobiyada kale ayaa labadii sano ee u dambeeyey isugu soo ururay magaalada Makala. Kuwii laga soo barakiciyey iyo sidoo kale kuwii dhulka ay dulmiga ku boobeen sida beeraha Goday oo aan gacmaha wax ku haynin ayaa hantidii ay dhaceen ula boqoolay dhanka magaalada Maqala si ay markaasi u helaan dhul ay hantida gashadaan. Waxa ay markaasi boob ku bilaabeen dhulkii ku geedaamnaa magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrey. Dhalinyaro u dhalatay agagaarka oo arrinta ka gadoodsan ayaa iyaguna kacdoonka ka bilaabay Maqala nawaaxigeeda, waxayna iclaamiyeen in ay qayb ka yihiin kacdoonka la yidhaahdo Finqil. Kadib kolkii laba kacdoon markaasi abuurmeen ayaa waxaa shaashada soo galay qaabdhismeedkii TPLF ee ay weligoodba kula tacaamuli jireen kacdoonka. 20,000 oo ahaa abaar tiyuuska muddo 27 sannadood ah ka howlgeli jiray xarumaha jirdilka iyo sidoo kale xabsiyada Itoobiya oo gebigoodba isbeddelka markaasi ka bacdi u wada cararay oo gabaad ka dhigtay Maqalla iyo Tigrey ayay maamulka TPLF ay howlgeliyeen. Mar quraata uun bay dhallinyaradii Tigreega iyo sidoo kale xubnihii Finqil ay ku baraarugeen waxawsnimada jirdilka TPLF. Cidiyo siibka, biyo kushubka iyo sidoo kale laalaadinta ayaa markaasi laga dhigtay qaab lagula tacaalo kacdoonka. Shacabkii kale ayaana haddana ka gadooday cidiyo siibka lagula dhaqmay. Dhallinyarada Wijuraad iyo sidoo kale Maqala ayaa iyaguna degmo degmo markaasi ku biiray kacdoonka Finqil. Waxaana arrintaani ay sababi kartaa in jabhadda TPLF ay wajahdo xaalad ka duwan midda dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay haatan kala kulmayaan, iyadoona lasoo wariyey in shacabka ku nool qaybo ka mid a gobolkaasi Tigrey ay haatan ku kacsan yihiin jabhadda TPLF, islamarkaana ay kasoo horjeedaan maamulkooda. Sidoo kalena waxaa la filayaa in ay ku biiraan dowladda Itoobiya ciidamadeeda ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolkaasi Tigrey. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada ka socda ah gobolkaasi Tigrey ee waqooyiga Itoobiya iyo guud ahaanba qowmiyadaha ay ka kooban tahay dalkaasi Itoobiya. Balse haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, si shargay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.